Sannado kadib, Maleficent waxay noqotay ruuxdii ugu quruxda badnayd keynta, awooddeeduna aad bay u weynaatay. Iyadu waxay sii waday ilaalinta keynta Moor, laakiin Stefan oo raadinaya maal iyo magac, muddo dheer ma uusan imaan keynta si uu arko. Maleficent waxay habeenno badan ku qaadatay kelinimo, iyadoo la yaaban sababta uu uga tegay. Markii dambe ayay ogaatay runta. Boqorku wuxuu doonayay inuu qabsado keynta iyo khayraadkeeda.
Walaal, Ilaahay dartii subscribe iigu saar haddii aad magaca Allah xushmad u hayso.
Sidaas darteed wuxuu diray ciidamo badan. Maleficent oo ah ilaaliyaha keynta kama aysan baqin. Waxay soo wacday makhluuqaadkii keynta iyo geedihii waaweynaa si ay ula dagaalamaan ciidanka boqorka. Dagaal xoog leh ayaa dhacay, ugu dambayntiina ciidankii boqorka way jabeen oo dib bay u carareen. Boqorkii oo dhaawacmay ayaa cadho weyn qaaday. Wuxuu ku dhawaaqay in qofkii dilaya Maleficent uu heli doono amiiradda oo uu noqdo boqor cusub. Stefan oo doonaya awood iyo sharaf ayaa fursaddaas arkay. Habeen ayuu ku laabtay keynta isagoo ugu yeeraya Maleficent. Iyadu weli way jeclayd, sidaas darteed si fudud ayay u cafisay. Waxay wada fadhiisteen oo xusuusteen wakhtiyadii hore. Maleficent waxay cabtay cabitaan uu Stefan siiyey, balse ma aysan ogeyn in uu ku daray dawo hurdo keenta. Markii ay hurdo gashay, Stefan wuxuu si arxan darro ah uga jaray baalasheedii, kadibna wuxuu u qaaday qasriga si uu ugu caddeeyo boqorka inuu ka adkaaday. Khiyaanadaas ayaa Maleficent qalbigeeda si buuxda u madoobaysay. Iyadoo ay ka buuxdo nacayb iyo murugo, Maleficent waxay keyntii quruxda badnayd u beddeshay meel mugdi ah oo cabsi leh. Waxay sugtay fursad ay ku aargudato.
Walaal, Ilaahay dartii subscribe iigu saar haddii aad magaca Allah xushmad u hayso.
Maalin ayaa qasriga ka soo baxay war farxad leh: boqorka iyo boqoradda ayaa dhalay amiirad yar. Dabaaldeg weyn ayaa la sameeyey, saddex ruux oo sixir lehna waxay yimaadeen si ay u siiyaan amiiradda barakooyin. Laakiin si lama filaan ah, dabayl madow ayaa qolka soo gashay, waxaana soo muuqatay Maleficent oo xidhan dhar madow. Waxay timid si ay u aargudato. Halkii ay boqorka dili lahayd, waxay ku riday amiiradda habaar aad u xun. Waxay ku dhawaaqday in marka ay amiiraddu gaarto 16 sano ay farteeda ka dhaawici doonto irbad, kadibna ay ku dhici doonto hurdo u eg geeri. Hurdo taas oo keliya lagu jebin karo dhunkashada jacaylka dhabta ah. Maleficent ma rumaysnayn in jacayl dhab ah uu jiro. Boqorku wuxuu amar ku bixiyey in la burburiyo dhammaan mashiinada tolidda si looga hortago habaarada. Wuxuu sidoo kale amiiradda u dhiibay saddexda ruux si ay ugu qariyaan meel fog oo keyn ah ilaa ay ka dhaafto 16 sano. Maleficent waxay ka dhigtay keynta gidaar qodxo leh si bini'aadamku uusan mar dambe u soo gelin. Si kastaba ha ahaatee, iyada ayaa si qarsoodi ah ula socotay amiiradda yar. Markii ay aragtay amiiradda oo yar oo aan wax cabsi ah ka qabin, xitaa u dhoola caddaynaysa, qalbigeeda wax yar ayuu jilcay. Inkastoo ay nacayb u qabtay bini'aadamka, haddana amiiraddan yar ma aysan necbaan karin.